Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen sidii loogu diyaargaroobi lahaa cabsi laga qabo fatahaad inay sameeyaan webiyada mara dalka. Warbixintaasi waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho wariye Maxamed Muuse Maxamed.
Kulanka xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa warbixino kala duwan looga dhageystay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee kulanka ka qaybgalayay. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Caato oo ka warbixiyey kulanka golaha wasiirada xukuumadda ay yeesheen waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay.
Dhanka kale, waxaa warbixinta fatahaadda El Nino laga dhageystay wasiirka caafimaadka. Waxaan rabaa inaan halkan idinka sheego, nasiib wanaag waxaa ah in roobabkii laga baqayay inay dhacaan aysan di'in, laakiin loo baahan yahay in laga feejignaado, maadaama roobab badan laga odorosiyo inay ka da'aan buuraleyda Etoobiya, taas oo sababi karta inay webiyadeenu ay fataxaan. Xukuumadduna si gaar ah ayay uga warqabtaa uguna helan tahay sidii loo badbaadin lahaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee degan deegaanadaas. Ugu dambeyn, golahu waxa uu tacsi u diray dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, Danjire Cabdulaahi Xasan Maxamuud oo wax badan badan usoo shaqeeyey dalkeenna. Ilaahay jannadii firdowsiyada ka waraabiyo. Waa inu u duceeyeen ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allah ka siiyo ay yidhaahdeen geeridii naxdinta leeda ku timid Danjire Cabdulaahi Xasan Maxamuud.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.